Kaga sugantihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kabloo Faarax walaalkiis, macukii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Gure saaxiibkiis, Qarashow daraskiis ku noolaa uraa u naagarsee kuusaa haajaaba kaja lagti macalin Shuuriya bannaan weyn shantaaba qabqorey. Soo dhowaada dhammaantiin meel walba intada adduunyada kaga sugan tihiin. Reer Nabad iyo Nolol, salaan waxaan idin salaamayaa qiimo badan, maasha Allah. Soo dhowaada, share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba ku tuura aad iyo aad. Dalkanaga wuu hagaagayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka guulaysanaynaa shisheeye kalkaal oo dhan baan ka guulaysanaynaa oo wallaahi been maa. Shisheeye kalkaal iyo cadowga dadka la jiroo dhan baanu ka guulaysanaynaa. Waxaan oga guulaysanaynaa xaqii baan ku taagannaa oo dowladnimadii baan rabnaa. Waxaanu taageersannahay madaxweynihii xaqa ku taagnaa baan taageersannahay aad iyo aad. Caawa sheekadii waxaa dhacday, game change baa timaaday, waan idinka dabageynaya. Marka waanaan diyaar noqonnaa wey, waanaan diyaar noqonnaa, isdiyaarinaa, magaraysaa, iska dhicinaa cadowgan. Midda kale, intaan warbixinta gelin, dhallinyarada reer Nabad iyo Nolol, weligiin ha niyad jabina. Maalin walba, saacad walba, wakhti walba waxaa Facebooka ku jirto kumanaan kun oo caayayso madaxweynaha dalkanaga caayayso. Waxaa ku jiro rag iyo dumar siyaasiyiin sheeganayo oo habeen iyo maalin aflagaadeynayo, hadalla aan u qalmin madaxweynaha annaga ku aflagaadeynayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waad aragteen. Haddaan tusaale u soo qaato ninka la yidha, war Marshaal Caftaax og salaamaya, soo dhowaadiyaad. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeen iyo maalin wuxuu aflagaadeeyaa, uu caayayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ugu yeedhaan hadalla aan habboonayn yay ugu yeedhaan. Waxay yidhaahdaan waa dictator, waxay yidhaahdaan waa hadalla aan qurux badnayn oo qof muwaadina oo walaalka aan lagu dhihi karin bay ku yidhahdaan. Habeen iyo maalin waxay taagan yihiin social media, ayagaa hadlaya, way isla quman yihiin. Waxay caayayaan madaxweynihii, waxay caayayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee fikirkooda soo gudbiyo ee taageera madaxweynaha Soomaaliya. Waxay leeyihiin CBB, oo macnaheedu tahay cayayaanka baraha bulshada. Haddaan annagu cayayaan nahay oo fikirkanaga gudbinayno oon madaxweynihii taageerayno, ayaga habeen iyo maalin Facebooka dhex taagan ee commentiga iyo like-ga gadanayo ee guruubyada ku jira ee dhahaya: "Hebelow, haddaan post soo dhigaya ama live baan soo gelayaa, kaalaya ii share gareeya." Haddaan annagu cayayaanna, ayagu waa maxay? Ayaguna waa cayayaan inaga daran. Waa kuwa, ma garanaysaa, gaalada u riyaaqo, waa kuwa, ma garanaysaa, ee bahdilan weeye. Marka dhallinyarada reer Nabad iyo Nolol, waxaan hadalkan u soo qaadanaya waxaa weeye war xasaasina waan idin hayaa. Waxaan arkay dhallinyaro Soomaaliyeed oo dowladda taageeraysa oo markay arkeen nimankan mucaaradka ah hadallada isticmaalayaan iyo intay soo gurubaysteen damacsan in social media dhallinyaradii Soomaaliyeed dowladda taageeraysay inay aflagaadeeyaan ama caay ay ku nacsiiyaan. Ha accept gareen. Waxaa taageeraysa waa mabda, waa qadiyad, waana dowladnimo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona qabiil ha ku taageerin, oo waxaa ku taageertaa waxqabadka iyo wanaagga uu sameeyey, ku difaac kuna taageer. Ayagu ha iska caytamaan, ha aflagaadoodaan. Maalintay gaale iyo la saftaan aan iintooda aan gacanta ku dhigno, waa la xanuujinayaa, see tahay baa loo xanuujinayaa. Marka anigu arrintaa uma baxo. Waxaan arkay kuwii shalay dowladda aan taageeraynay oo magacan hadda CBB da la leeyahay ayagaba uu ku baxay, oo waxaan arkay markay arkeen nimanka, waa run, kuwa mucaaradka ah ee dowladda iyo madaxweynaha annaga dhaliilo ee xumaanta ka sheego, commentiyada way gataan, like-tu way gataan, share-tuna way gataan, ama guruubyaday tagaan waxay marka way niyad jabayaan. Waxay leeyihiin si aadna aad like iyo share iyo wax aad u heshid, qadiyadaadii iyo mabaadi'dii aad aaminsanayd bedel. Ama YouTube bay lacag ka helaan oo dhaqaalo yar ay ka helaan, si YouTube-koodii ama subscribe aan loogala noqonin oo dhaqaali yaraa YouTube bixinaya aysan meesha u lose garin. Yaa waxaad arkaysaa qof shalay xaqa ku taagnaa oo madaxweynihii dalka Soomaaliya si daacad u taageeraya, yaa YouTube-kiisa wuxuu arkayaa 1000 scribe, maxaa subscribe maa la yidhaha, dib loogala noqday bay arkayaan. Waxaa weeye daqiiqada kadib waa isbedelayaan, madaxweynihii ayagoo caayaya arkaysaa. Marka loo joojin maayo kuwaas, loo joojin maayo. Annagaa madaxweynaha taageersan, annagaa xisbiga Nabad iyo Nolol iyo wanaagga ee waddo ku qanacsan. Anigu YouTube lacag kama raadsanoo Duqbulo, wallahi lacag kama raadsano. Taraag baan ku shaqaystaa, waan xamaashaa, nin xooggiisa iyo dhididkiisa cunaanahay. Farmaajaan lacag isiinin, Ra'iisul wasaaraha lacag isiinin, cid kale aan lacag isiinin, YouTube baanan subscribe ka raadinin oo aan qadiyadeeda u nusqaamin karo aanan lacag ka raadin. Wallaahi been ma waana sababta aan oga view badanahay, waana sababta kalsoonida anoo confidence ku qabo intaan soo galo waxaa mabaadi ahaan anigu aan aaminsanahay aan u soo gudbinaya. Dhegeysto marka, reernabadiina share gareeya, gaarsiiya page walba, tusa kuwa irsaaqada YouTube-ka ka raadiyo ee madaxweynahayga u caayaya subscribe-kii baa lagala noqday ee lagu qasbayo subscribe baan kaala noqonaynaa, xaqa ka leexa la leeyahay. Ayar aan tusno in dowladnimada Soomaaliyeed ay shaqaynayso. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soomaalinimada aaminsan ee gaalkii kaadida aan iska dhaqaynin, gaalkii xumaa ee Raashiyaanka ahaa ee Muqdisho intuu tagay isku dayay inuu yidhaahdo Soomaaliya waa meesha ugu xun adduunyada, ee wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo mucaarad iyo muxaafad la dareenkooda intuu kacay YouTube-kiisi intay galeen shutdown ay ku sameeyeen. Waxaa weeye waan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Warbixin baan idiin hayaa, game change baa socdo, laakiin dhici mayso. Warbixinta baa idinka dabageenaya. Intaana warbixintaa gelin, yaan daraata horta meel hadda waan iska tira aabkiisa meel Club House ladhaan maalmahan yaraga galaya dhegaysanaya. Intii cuqdadaysnayd ee magaranaysaa xumaanta jeclayd ee iska dhaadhiciyey, nin walba dee qumihiisa qoorta ku jiro. Nin walba oo social media soo gelaya qumanihiisa qoorta ku jiro. Nin walba wuxuu aaminsan yahay oo ka dhaadhacsan inuu hebel iyo heblaayo oo dad Soomaaliyeed uu ka sharaf badan yahay. War qof walba qumanihiisa qoorta ku jiro, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee dadka dhegaysanaysa waxay xisaabinayaan qof walba oo bartaa soo galo waxa aqligiisa ka yimaado ee bartaa uu ka sheego yaa lagu xisaabinaya. Dadku waa kala soocan yihiin oo laba waday kala saaran yihiin. Dhallinyarada reer Nabad iyo Nolol taageerto ee aan lacagta la siinin, ee aan YouTube irsaaqada ka raadinin, ee xooggooda shaqaysto, badi waxaa weeye Maraykankay degan yihiin iyo Canada. Waa dad qaboobay, waa dad nastay, waa dad ma garanaysaa, maasha Allah, carruurtooda aan ku biilin shaxaad. Bal dhegeyso, waxyar baan kuu sheegay. Facebook waad arkaysaan, waxay leeyihin Farmaajo waa keligii taliya, si view u helaan oo YouTube uu 25 cents camal u siiyo. Dhegeyso marka waxaan kuu sheegay, hadalkan aad u dhegeyso, waa muhiim wey, waa aad buu muhiim u yahay. Waxaa dhacayso oo jirto ood arkaysaa nin dhanoo kule qadiyad baan aaminsanahay ama dowladdii Soomaaliya ama madaxweynihii Soomaaliya ayaan ka soo horjeedaa oon dhaliilaya. Haddana dhaliishiisa hadduu ku eg yahay oo nin fikirkiisi cabirayo oo maskaxdiisi cabirayo oo waxa uu taageersan yahay iyo waxa uu diidayo ay qodobaysan yihiin, waa wax la gartay wey, sida Duqbilow kaleeto asagoo truck-giisa saaran oo professionalkiisa yihiin truck driver oo ka xishoonin. Haddana raggii noocaaba waxay ku leeyihin war YouTube baan furtayey, kaalaya YouTube-ka ii raac, Farmaajaan caayaya ee keligii taliya ku tilmaamaya, kaalaya YouTube-ka ii raaca oo walaalayaalow subscribe ii sameeyo. Markay YouTube-ka tagaan wuxuu ku leeyahay naagtaydii xaaskayga anigu aan qabay yaan prank-ka ku samaynaya. Wallaahi been ma, prank-kii baan ku samaynayaa, xaaskaygii baan kaamere meel u gelinayaa, waxaan samaynayaa daawada oo prank-kii baan gelinaya. Prank-ka markaan geliyo daawada, magaraysaas, like-na ii saara walaalayaalow, subscribe ii saa. Waryaada, war annagu waan shaqaysanaa, work hard, waan dhididaa, wallaahi been ma, waan dhididaa, waddadaasaan fuulaa, waan ordayaa, waan xamaalanayaa, waxaa weeye truck baan ka soo dhexadlayaa. Haddana mabda'a iyo qadiyaddan aaminsanay waa mid aniga qalbigayga iyo quluubteeda ka soo go'ayo wey. Wallaahi been ma, waa mid qalbigayga iyo quluubteeda ka soo go'ayo oosan wallaahi daraato hadalka ayaanan igu kala tegin. Aad baan warbixin badan oo cusub idiin wadaa. Daraad baan Club House tagay, nin wariye ah page-kana soo dhigaad aragtirma, nin la yidhaahdo Farxaan Jimcaale oo wariye yaa hadda ka hor wuxuu soo dhigay barta Facebooka. Waana horta qabyaaladu ay aad ugu weyntaa, wallahi beenma, waana wariye BBC du shaqeey. Yaa Facebooka wuxuu soo dhigay asagoo makeup loo marinayo oo make gabdhaha dumarkaa loo mariyaa, oo annaga waaga hadda waan live bas ka soo galnay, ma garanaysaa, waan dhidida, kuleel baa yarahay, sabarkii baa yara galnay. Nin rag buu Ilaahay ga dhigay, makeup iyo ma garanaysaa iyo ma marsan karo, ma garanaysaa, laakiin waxbaa gubaya inaan soo gudbay. Makeup asagoo loo marinayo yaa BBC da ninkaas soo dhigay, dowladdii iyo madaxweynihii buu wax ka sheegaya. Anigii baa clip-kii baa soo qaatay oo aan soo dhigay meesha oo ku yidhi war ile nimankan weriyaasha ee TV-yada ka hadlo si unbay yaro u dhudhuuban yihiin oo iyagoo naga waaweyn oo annagoo carruure yaan maqli jirin. Haddanana ile raggu waxaa weeye gabdhaha waxa loo mariyo Ee dumarka ay marsadaan ee quruxda markay aroosyada iyo meelaha tegayaan baa loo mariyaa. Arrintii baa ilaa ninka gubtay, aniga mooga ilaa BBC oo dhanba Faarax Farxaan Jimcaalaha wuxuu madaxweynaha u caayo waa waagii dhalinyarada reernimada aan niri. Markaasaan qol baa soo galay meel laga wada hadlay oo dadka ka buuqayaan. Meesha baa soo galo, social media marka laga hadlaya oo arrintan haddaan ka hadlay, social media baa la gorfeenaya. Waa rag ciilan, waxay ku leeyihiin oo ku weydiinayaan anigoo wariye ah oo wariye ah oo ma garanaysaa professional haysto, dad i daawanaya ma leh, commentiga aan soo dhiga cid ka fal celinaysa ma leh. War qasab maaha in wixii adi aad soo dhigtay iyo daawashadaadu ay dadku daawadaan, qasab maaha. Yaa meesha fikir baa laga dhibanaya. Marka waxay kala saari la'yihiin social media, meel bara bulsho ah, iyo idaacad tafatiro leh oo station leh oo loogu talagalay inay warkeeda shaandhayso oy madax yeelato oo mishaar lagu qaatay kala saar lahayd. Social mediahii iyo Facebookii yay eed u qabaan. Eedda weliba cid kale looma qabee, gruubka meesha isugu tagay baa niman dowladda ka soo horjeedo oo Faarax Farxaan Jimcaale u baashahay. Meesha baa la hadlo, waxaa anigii baa gacanta taagtoo soo galay. Marka waxaan idhi, war dhegaysta, idinku professionalkiina waa weriye, meel lagu caddayn kara male oo idinkaa iska sheegtay. Weriyaha Soomaaliyana waan ognahay, nin walba reerka reerkooda idaacaddii ay lahayd yuu yimid oo mikrofoonka iyo kaamirada la hor istaajiyo. Weriyaal sharaf la waa jiraan oo protocol leh oo sida Haaruun Macruuf iyo rag waaweyn baa jiro oo heavy weight oo dalkan sharaf kule, investigation sameeyo, baaritaan sameeyo. Marka waxaan ku yidhi, waad qaldantihiin. Social media iyo weriyanimada iyo idaacadaha waa inaad kala sar. Social media waxaan ku yidhi, war anigu hadda weriye mihi, anoo Duqbilow waxaan ahay truck driver. Professionalkayga waa truck driver. Barta social media la yidhaahdana waa meel bare bulsho ah oo dadko dhan ay ku wada hadlaan oo dadku ku sheekaystaan oo oraahda qof walba iyo qofka kale isku dhaafsadaan wey. Waryahana waa one way out, hal arrin bay sheegaan, cid la hadli karta male. Horta taa u kala ogaada, professionalka aad sheeganaysiin waa kaa dad kala garan la baad tihiin. Social media, meel bare bulsho oo dadweyne loogu talagalay inay fikradooda isku dhaafsadaan, iyo idaacaddii baad kala garan la'dihiin ood kala saari la'dihiin. Marka waxay ku leeyihin, adiga see laguu daawada? War anigu dee wax dareenkayga ka hadlaya, dareenkayga anigu aan ka hadlayana dad badan baa ila qabo fakirka iyo mabaadi'da anigu aan aaminsanahay oo ah in Farmaajo ciidankayga dhiso, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallahu canhu uu yahay amiirkaygi, in Soomaaliya iga soocan tahay waddamada kale. Waa baraha bulshadaha ku jirno iyo 1700 hadday daawanaysaa cunaha kala go'aya. Markaasay ku leeyihin, war Duqbilow dadku caayaa, magaraysa waa ninka dhanaa waryaha soo gale ilaa hadda ka horba waxay gashay. Markaasaa ku yidhi, inaad kuma aqaano, aqoonna kuuma lihi. Social mediana waa meel la isku dhaliilo, la isku ammaano. Haddaad soo gashid adoo makeup ay kuu marsan tahay, nin walba reaction buu ka bixinaya. Marka cuqdad hadday adigu kugu jirto iska saar. Anigu waxaa weeye meesha social media ladhaa annaga 100 baa nagu dhegan, eedda nadiifay noo bixiyeen, waana la caayayaa, waa garanaysaa. Nin walba fikirku aniga iga aaminsan yahay ayuu soo dhigayaan ku yidhi. Markaasaan ku yidhi, adeer, kuma garanayo, wallaahi been baa dadkii joogay meesha way ku jiraanba. Markaasaan ku yidhi, waryaa, kuma garanayaan ku yidhi, anigu inaad ma garanaysaa aad kuma aqaano, laakiin inaad BBC iyo wariye ka tahay waan garanayaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, amba kuma aqaan. Markaasaan ku yidhi, haddaadan i garanaynin oodan aqoon ii lahayn oo aadan ma garanaysaaye anigu i garanayn, anigaaba ku yidhi ma ku garanaya, seed u tiri marka Duqbilow waada dhalaysay? Mise commentiga aan bixiyey in ma garanaysaa ragga wariyaasha ah sheeg baan ku idhi, oo rag iyo dumar baana dhegaysanayay, sheeg waxa anigu aan commentiga ka bixiyey, ilaan intaa soo galay live waqti kuguma khasaarin baan ku idhi. Commenti baan bixiye, commentiga waa maxay? Markaasuu yidhi, maya, commentiga hadda ma garanaya. Markaasaan ku idhi, kuma aqaan. Markaasuu yidhi, kuma anna kuma garanay. Haddaada i garanayn ooda aqoon ii lahayn ooda pagekayga raacin oo adiga aadan i follow garayn, seed ku keentay marka waxbaad iga sheegtay tira? Horta wariyaasha la sheegaya horta waa noocaa, waa dad sidaase. Dadka dowladda ka soo horjeedana waa dad wada cuqdadaysan oo ma garanaysaaye kuwii tuumbooyinka ugu jiray ee dowladda Soomaaliya kontraktiyada xaaraanta a dhacayay ee hooyada Soomaaliyeed in buwaagta lagu gado, waddada loogu dhiso, carruurta iskuul lagu geeyo ka soo horjeedo dhacayay Nairobi South C meesha la yidhaahdo guryaha ka dhisanaya Turkiga aad aragteen, ma garanaysaa, ee guryaha ka dhistay wey. Wallahi inana been ahayn.
Waxaa weeye in la sheego xumaanta, in laga hadlo waxa oo laga hortago oo afkiina la hayay ee idaacadda wanweyda ah ee maanta, magaranaysaa, bare bulsho intay noo soo baxeen tuugga khaa'inka ah ee dalkiisa gadanayo in laga hadlo waa rag diidan wey. Marka ku dheeraan maayo, warbixintaan u soo galay iyo xogta aan rabay inaan idinka dabageeya idinka dabageynaya aad iya. Farxaan Jimcaalo kuma garanayo, wallaahi beenna kuma garanayo. Meeshanna waa Facebook, adoo wax kaa khaldan yihiin iyo social media haddii lagu arko oo dadku ay ku dareemaan, adeer macaana, calaacal iyo, magaranaysaay, waan ooyayaa iyo, magaranaysaay, duqbilow waxbaad iga sheegta iyo, adeer, social media ba social mediana waa waxaa weeye waa meel dadka ku hadla. Ninna irsaaqad buu ka raadsadaa oo dhaqaalu ka raadsanaya. Waxaad arkaysaa nin dhan oo dowladdii caaya, wallahi beenma u fiirsada. Waxay ku leeyihiin, "Walaalow, kaale iraac, kaalaya iraaca, Farmaajaan caayay, subscribe ii sameeya, waan ku tufayaa, waxbaan ka sheegayaa, kaale YouTube-kayga daawada si aan lacag u helo." War madaxweynaha inaa caayshid ood lacag ku heshid, ilaaka alla kaa qaad baa taagana. Shaqayso. Inta social media soo gasho, marka laga reebo wiilasha iyo gabdhaha jooga dalkanagi joogo, kuwaana waa dad dalkooda jecel, ciidamaday qorteen. Inta YouTube soo gasho iyo Facebook soo gasho waa in Yurub joogto way, Maraykan ragga joogo iyo dumarka joogo waa rag shaqaysta iyo dumar shaqaysta iyo reer Canada. Inta Yurub joogtana wiilal iyo gabdho fiicanna waa jiraan oo, magaranaysaa, dareenkooda miijo oo nolol xayaati oo qurux badan oo aad iyo aad u sarrayso ku nool ba jirto, wallahi nana beenahayn. Kuwa kaleed arkay siday madaxweynaha caayayo ee aflagaadeynayo ee, magaranaysaa, caayda iyo xumaatada u soo gelayo ee iska dhaadhiciyey, magaranaysaa, inay sharaf social media ku leeyihiin iyo 1000 qof iyo 200 qof oo daawatay ee sharaf ku leeyihiin, wallahi waa in gaajaysan wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, telefoonada dadka ugu jira $100 iyo $200 bay shaxaad ku nool yihiin, magaranaysaa. Dad familo ku xiran ma aha, dad carruur korsanaya oo carruur intay dhaleen shaqo aaday. War waa annagoo dowladdii taageerayno oo Farmaajo indhaha u beelinoo le waa madaxweynaha annaga ku yaan, haddanana waktigii iyo fursaddii aan haysanay yaan ordaya oo shaqaynaya oo nin facayga ah oo laha agaasibe ah oo wasiir ah oo, magaranaysa, yaana tugsan karin oona weydiin karin $10. Saan weydiiyaanoo truck baan wataa, waxaan ku shaqaynayaa, magaranaysaa, maasha Allah, intaan socdo iyo lugta gaarigan engediyo intuu ii soo saaraan, magaranaysaayee, ilmahayga ku biilinaya aadiya. Intaa waa intaa uga tegay caraarta. Reernabadii nolol waxaa idin leeyahay ha niyad jabina oo wallaahi ha niyad jabina oo wallaahi been maa. Kuleel baa jira, winterkii baa yimid, muxuu ahaa, summerkii baa yimid. Ha niyad jabina, ha niyad jabina, ha niyad jabina. Farmaajo waanu taageersannahay, Nabad iyo Nololna waan taageersannahay, madaxweynaha annagana waan garab taagannahay oo xaqiiqda cadowgana waan iska dhicinayna. Waraa Cumar Cabdirashiid baa idaacadda taagan, wuxuu ku leeyahay kuwan dadka caayi. War kuwa dadka caayaya waa kuwa Farmaajo caayaya weeye. Annagu dadka ma cayne, waxaa jira iyo xaqiiqda siday tahay baan soo gudbinayna. Gabdhaha annaga qurqurux badan ee reer Nabad iyo Nolol, wiilashannada qurqurux badan ee reer Nabad iyo Nolol, hadaalina. Annagu dad ma cayn, ayagaa mooryaan ah oo raba inay ku aamusi, wallahi inayna aamusiyaan bay jecel yihiin. Maanta adduunyada waxay ugu jecel yihiin siyaasiyiinta mucaaradka inaana social mediaba soo gelin oona ka hadlin Axmed Madoobe iyo Dani, inaana social mediaba soo gelin. Hadday awoodaan way naga qaqaadi lahay telefoonada, waana naga xirxir lahay. Laakiin Ilaahay mahadiis, Maraykan baan degannahay oo telefoonkaa wato waa iPhone 12, $1500 oo qiimu ii joogaa, ma gadan kara xataa, Axmed Madoobe gadan kara. Inta way kaftan. Dhegeysta marka, warbixin baan idinka dabageynaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waa tanasule. Gamekii dhannaa ee siyaasadeed ee Soomaaliyana waa isbedelo. Ina wax faataan baan rabaa, dhegeysta. Gamekii siyaasadeed ee Soomaaliya ka socday totally 360 degree ayuu iswareejiyey oo xaqiiqda dhabta ah. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan Soomaaliya wax wanaagsan oo qurux badan oo la taaban karu ka qabta. Nimankan mucaaradka sheegto ee madaxweynayaashii hore ah iyo ninkan la yidhaahda Deni iyo ninkan la yidhahda Axmed Madoobe, horta qorshaha ay wataan maaha qorsho dalkan inuu doorasho ka dhaca maaha. Qorshaha ay wataan qorsho dalkan inuu nabad yeesho, ciidankiisa dhismo maaha. Oo way caddahay qofka jaahilka ay wax fahansanayn kaaun baa raggaa ku dabalumay iyo kii qabiil iyo reer u aaminsan keliya iyaa ku dabalumay. Dhegaysta, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqaddii toddobaad buu daraata soo saaray, inkastoo ay yimaadeen teendhadii daraad iyo shalay la fadhiyey, caay unbaa ka socotay, madaxweynahay caayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona sidaas u dhegaysanay. Hal eray buu madaxweynahana ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Walaalayaalow, dad Soomaali baan nahay oo aniga adiga aniga intaad i fiirsanaysaan ood aniga ila xintamaysaan ood aniga ila dagaalamaysaan ood leedihiin ninka ka guulaysta, war dalkiina meel xun ha geynine, war walaalayaalow, wax dalkan iyo ummaddan dan u ah aan ka wada hadalno." Madaxweynihii waa u dhaarteen Oo dhaartaana waxay maanta iyo xaaladda maanta socoteen ognahayna waxaa weeye in Axmed Madoobe iyo Deni, nimankan madaxweyneyaasha ah, ayagoo Farmaajo la dagaalamayo, wanaaggii uu qabtayna ka soo horjeedo, ficnaantii uu qabtayna ka soo horjeedo. Tan 2011 waa ka duwan tahay. Dhegaysta dalka, 2021 baa la marayaa. Maalinta Arbacada waa laysu imaanaya. Haddana maanta waa la nasan, berrina way nasanayaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Haddana dib baa laysugu soo noqon, waana la ismari laaya. Qorshahan waxa wata iyo cidda ka dambaysa ee raggan inoo gacan qabanayana waan idiin sheegaya, dhegaysta. Dowladda Ingiriiska oo u hiilinaysa dowladda Kenya yaa horta dalkanaga inay burburiso ku celiso eraygii ay tiri Kenya ee ahaa dalka Soomaaliya dowladba kama jirto, fowda ka jirto, wixii weligeed ka socon jiray baana ka socdo, inay dowladda Ingiriiska xaqiijiso yaa horta meeshan miiska saaran. Arrintaana waxa fududeynayo ee magaranaysaa ee waddada u dhabaxaarayana waa Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo siyaasiyiin isu tagto dalkan xukunkiisa ku soo fashilantay iyo arrintaa ka dambayso. Waad u jeedeenoo waad ogeedeen Axmed Madoobe iyo Deni inay Villa Soomaaliya tagaan, waa diideen. Axmed Madoobe iyo Deni waxay door bideen in Xalane ay galaan. Axmed Madoobe iyo Deni madaxweynaha waxay ku qasbeen inuu ugu yimaado meesha la yidhahdo Xalane. Madaxweynaha 4 cisho iyo soo kalahaya wuxuu imaanayay meesha la yidhahdo Villa, meesha la yidhahdo Xalane. Waa diideen madaxweynaha inay la kulmaan. Markii Security Councilkii ay kulmayeen maalin dhaweegto, waxaa soo qabanqaabiyey shirkaasi dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka. Dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanku waa wada socdaan, haddana waa kala socdaan. Dowladda Maraykanku way rabtaa in isbedello ka dhacaan oo Soomaaliya Westernka la hoosgeeyo oo hoos fadhida waa rabaa, laakiin dowladda Ingiriiska mid baaba totally ka go'an. Dhegaysta hadalkan, aad u dhegaysta Soomaaliya. Dowladda Ingiriisku waxaa ka go'an in Kenya aan la taaban karin, inaana Kenya la faragelin karin, inaana Kenya loo soo dhowaan karin. Cadow kasta iyo wax kasta iyo nooca ayaga u aaminsan inaana Kenya loo dhowaan karin bay aaminsan. Haddaad og tahay Soomaaliyow iyo haddaad la socotid Soomaaliyow, Kenya waxay ka mid tahay ururada, ururkan la yidhahdo Commonwealth la yidhahdo ee muxuu ahaaye New Zealand iyo meesha la yidhahdo Canada iyo meesha la yidhahdo magaranaysa Australia iyo Britishka ay ka mid yihiin yay Kenya ka mid tahay. Kenya waxaa weeye sideedaba qariiradda ay ku fadhido iyo Rift Valleyga iyo magaranaysa dhulkan khayraad kale ee Kenya waxaa weeye meelay boqoradda Ingiriiska weliba hadda nool ay lahaan jirtay weeye. Dhegeysta, annaga iyo Kenya waan isqabannay, siyaasad ahaan baan isqabannay, dhul ahaan baan isqabannay, bad ahaan baan isqabannay. Kenya waxaa weeye dadka xukumo ee addoomayda, annagoo Soomaaliya waanu ka aqli badanna, laakiin dowladda Ingiriiska maadaama protection ay korka ka dowladda ay korka ka ilaalisa ay tahay, oy aragtay Kenyaankii iyo dowladdan hadda jirta ee uu hogaamiyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka guulaystay, oy Kenyaankii meelay u dhaqaajiyaan gara waay, dowladda Ingiriiska cadaadis bay dalkanaga saartay. Dowladda Ingiriiska waa kuwa Axmed Madoobe iyo Deni magaranaysaa isticmaalaya wey. Dowladda Ingiriiska waa dowladda Kenya kula talisay ee tiri, magaranaysaa, adiga dib u yaro noqo, magaranaysaa, dib isu yaro haki, anaa nimankan Soomaalida ah international community u adeegsanayo, baddana kaaga qaadaya, siyaasad ahaanna inta adiga kaa soo horjeedo ee Soomaaliga ee damiirka Allahna anaa dilaya. Dhegeysta, halkaa markay baashu taagan tahay yaa rabaa inaan dib idinku celiyo 1960. Dadka Soomaaliyeed historyga inta badan ma bartaan, taariikhdana inta badan waxaa weeye wixii shalay dhaca way iska hilmaamayaan, taariikhda dib uguma noqdaan. War 1960gii, 1950gii, markii wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee xorriyaddanada u dagaalamaya, Allaha u naxariisto, badidood waa dhinteen, ee United Nationka uu yimid ra'iisul wasaaraha annaga ugu horreeyey ee magaranaysaa ee magaciisa iga maqane, Cabdullaahi Ciise, marka uu yimid meesha la 1947 ee uu u doodayey, magaranaysaa, Soomaaliya xorriyaddeeda, ee 1950gii la yimid ee la yidhi Soomaaliya 10 sano oo waxaan gaarsiinaynaa kumeel gaar maxmiyad ah oo magaranaysaa dowladnimada ku hantaan, yaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee magaranaysaa waqooyigii iyo koonfur ka soo jeeday yaa meel la fariisiyey. Waxaa lagu yidhi maadaama waqooyiga Soomaaliyana Ingiriis uu gumaysanayay, koonfurta Soomaaliyana Talyaani gumaysanayay, yaa la yidhi Talyaaniga iyo Ingiriiska kala doorta, midkaan xukuumadda magaranaysaa maxkamiyadda idinku dhiibno ee 10-kan sane ee dowladnimada idin gaarsiiyey mid juusgareeyaa la yidhi.
Siyaasiyiintii wakhtigaa jiray ee halganka u dagaalamayey ee xorriyadda u dagaalamayey markay fariisteen, ay codeeyeen, waxay qaateen oo isla garteen in dowladda Ingiriiska meesha laga saaro. Dhegaysta Soomaaliya, dowladda Ingiriiska meesha laga saaro oo dowladda Talyaaniga 10-ka sano gacanta nagu sii hayso, si ma garanaysaa aan u gaarno dowladnimada iyo calankanaga aan u qaadano. Cuqdad bay halkaa ka qaaday dowladda Ingiriiska. Gobolladii Soomaaliyeed ee NFD iyo gobolkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed labadaba xanaaqii iyo caradii ay bartaa ka qaaday iyo Etoobiya Kenya ku kala dartay. Kee Ingiriiskana way u qoran yihiin, historygeeda meel buu yaalaa. 1000 sano ka hor dadkay isku dhaceen iyo 1000 sano ka hor dadkay iskhilaafeen meel bay u taalaa. Macdallaahi, 60 sano ka hor cuqdad gashay Kenya. Dhegaysta hadalkaa, way soo socoto maanta iyo xaaladda iyo wakhtigan baan taagannahay. Soomaaliya, dowladda Kenya waxay go'aan ku gaartay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka laga qaado oo yimaadaan rag Soomaali ah oo siyaasiyiin ah oo jilicsan oon aqoon lahayn oo magaranaysaa ee warqadaha laga saxiixan kara inuu dalkan gacanta u galay. Dowladda Kenya go'aan ku gaartay. Dowladda Kenya waxaa kaabinaya oo awood iyo dhaqaale iyo maskax iyo la taliyanimo siinaya dowladda Ingiriiska. Dhegeysta dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo dalkan u tanasulayo, asagoo Soomaali inay waddada fiican qaada rajaynayo, waxaa weeye wax walbuu raggaa uga tanasulay. Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Madoobe iyo Deni oy back up gareynayaan dowladda Ingiriiska iyo dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadka, ooy go'aan ku gaareen in Farmaajo la bahdilo, Farmaajona xilka laga qaado, dalka Soomaaliyana la bahdilo, loo dhiiba dalkanaga mid yaanyow ah oo Kenya ka amar qaata, go'aan ku gaareen. Yaa qorshaha sidan yahay? Dhegaysta. Labadii maalin ee la soo fadhiyey Axmed Madoobe iyo Deni barta lala fadhiyey, Axmed Madoobe iyo Deni waxay aflagaada toos ah iyo cay toosa u geysanayeen amiirka ummadda Soomaaliya. Lagama wada hadlin wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Waa la isu imaanayaa shirkaana. Shalayna waan ka hadlay, rag badan oo siyaasiyiin oo aqoon-yahanana waa ka hadleen. Shirka laysu imaan doono ma aha shir miro dhali doono oo Axmed Madoobe iyo Deni in hor loo socdo ay diyaar u yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax walba oo doorashadii Soomaaliyeed ee lagu heshiiyey ee dadbaneed ee 17-kii Sebteembar 2020-kii dhacday iyo 16-kii Februari heshiis afgaradka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka tanasula, diyaar bunu u yahay si dastuuri in arrintaa laga wada hadlo. Axmed Madoobe iyo Deni qorshahay wataan iyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Kenyaan idiin sheegaya. Dhegaysta, ee hadda miiska saaran 360 degree iyo siyaasaddii Soomaaliya iswareejis. Axmed Madoobe iyo Deni markii laysu yimaada barrito, shirkan waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala tegayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona ogolaan maayo, mana macquulgalna noqon mayso in, ma garanaysaa, wax ka baxsan heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo, ma garanaysaa, heshiiskii Baydhabo ka dhacay wax ka baxsan madaxweynaha oo miiska u saaran ma jirto. Dalkana baarlamaan buu leeyahay, ha ku doodaan xilkaa ka dhammaaday iyo xilkaa u hareeya, ha ku doodaan, ayagay u taallaa. Xaqiiqda waxay tegaysa Axmed Madoobe iyo Deni iyo Farmaajo iyo dowladdanada nabad iyo nolol iyo dowladnimada Soomaaliya ee soo noqotay, dowladnimada Soomaaliya soo noqotaa guulaysan doonta. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Ingiriiska waxay wataan, iyo Ingiriiska waxay wataan baan idiin sheegay. Dhagaysta, berri Arbacada markii wiigan adiga Khamiista ama Jimcaha iyo warkan soo bixi doonaya. Dhagaysta, Jimcaha ama Khamiista, whatever, wiigan gudihiisu warkan soo baxaya. Axmed Madoobe iyo Deni iyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Kenya oo socoto totally ma rabaan inay doorasho ka hadlaan. Totally waxay doonayaan in dowladnimada Soomaaliya caalamka la tuso oo la dareensiiyo dalka Soomaaliya inaysan dowlad legitimate aysan ka jirin, in Muqdisho iyo Xamar aysan amni ahayn, in dalka Soomaaliya u baahan tahay in, ma garanaysaa, dib u heshiisiin weliba gacan saddexaad ay ku jirto, in madaxdii Soomaaliyeed ay u baahan tahay in caalamka la tusaa la rabaa, oo taa macnaheeda noqonayso in dalka Soomaaliya aysan dowladba ka jirin totally oo heshiis aan lagu ahayn ay ka jirto. Dhegaysta marka, Axmed Madoobe iyo Deni iyo dowladda Ingiriiska iyo safiiradan ay wadwataan, waxaa la rabaa in lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo: Xamar waan ku heshiin weynay, Farmaajona waxba waan ku heshiin weynay, waa in dal saddexaad ina soo dhex galaa, waa in goob saddexaad aan ku kulannaa. Hadalkaa dhegaysta. Soomaaliya u isdiyaari, Soomaaliya u isdiyaari, Soomaaliya u isdiyaari, inta dhiig laho isdiyaari. Xamar waan ku heshiin weynay, Villa Soomaaliya amnigeedii waan ku kalsoonaan weynay oo muddo bil ee waxaan deganeen Xalane.
Muddo bil ah waxaan deganeen meesha la yidhaahda Xalane. Markuu ninkaa noo yimidna waxbaan isku afgara weyne. Axmed Madoobe iyo Deni oy talada hoos ka siinayaan dowladda Ingiriiska cuqdadaysan oo ka dagaalamaysa Kenya, khilaafka nagala dhexeeyo ka duulaysa, in la yidhaahdo dal saddexaad baa loo baahanya. Inay soo bandhigaan laba waddan bay rabaane, dhegaysta, laba waddan bay rabaan inay miiska soo saaraan, Axmed Madoobe iyo Deni iyo safiiradan ay hoosta ku wataan, inkastoo Maraykanka uu yaro diidan yahay hadda, oo yaro diidan yahay, oo yaro diidan yahay. Waxay rabeen inay yidhaahdaan Uganda oo Kambala ah iyo Jabuuti oo Jabuuti, labadaa magaalo ha nala geeyo, annagoo ah maamul goboleedyada dalka iyo, ma garanaysaa, madaxweynaha dalka ha nala geeyo, beesha caalamkana barta ha nagu dhexdhexaadiso. Hadalkaadu dhegaysto, beesha caalamkana halkaa ha nagu dhexdhexaadiso inay yidhaahdaan bay rabaan. Axmed Madoobe iyo Deni waa diideen inay ka hadlaan wixii doorashada qusay. Axmed Madoobe iyo Deni waa diideen inay ka hadlaan wixii qusaysay doorashada. Axmed Madoobe iyo Deni waxay diyaar u yihiin in hadalkii Kenya ay tiri dalka dowlad kama jirto inay xaqiijiyaan baa ka go'an. Horeyna waa naga soo hadlayaan oo Duqbilow Life baa soo galay. Maalintay maxkamadanada socotay ee Kenyana ay warqadda soo saartay, ay tiri war dalkanba dowlad kama jirto, Axmed Madoobe iyo Deni ciidan bay dalka la soo galeen, waxayna isku aruriyeen meesha la yidhahda Xalane. Maxkamaddii natiijadeedii baa la sugayaa, inay go'aan gaartaa la sugayaa. Intaana go'aanka soo bixin oo uusan go'aankii Kenya iyo Soomaaliya baddeeda qushay uu bannaanka u soo bixin, iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo dowladda Ingiriisku ka dagaalamaysa cugdado badan ay Soomaaliya u qabto, oo ay Commonwealthkan Kenya la yidhaahdana ay protect garaynayso, oy rabto Soomaaliya inay hoosgeysa Kenya, Soomaaliya Ingiriiska ay damacsan tahay inay Soomaaliya hoosgeysa Kenya, iyo Axmed Madoobe iyo Deni inay yidhaahdaan waan isfahmi weynay ninkan hadda xilka ka dhammaaday ee la yidhaahdo Farmaajo, Muqdishona imaan mayno, way noqonayaan, Muqdishona imaan mayno oo mar dambe ku soo noqon mayno. Waxay rabaan inay yidhaahdaan ama Uganda aan tagno ama aan tagno meesha la yidhahdo Jabuuti. Halkaa markay maraysa, hadday arrintaa dhacdo, dhegeysta, arrinta hadday dhacdo oo lagu qasbo dowladdanada oo madaxweynaha annaga lagu qasbo oo la yidhaahdo doorashaa la aadi oo sil doorasho loo aado, ma garanaysaa, waddan saddexaadna ha la aado, beesha caalamkana ha idin soo dhex gasho, hadalkii Kenya ay tiri ee maxkamadda u gudbisay caalamka ay dhehaysay war xukun ma gaari kartaan, war ma garanaysaa, dalka Soomaaliyana dowlad kama jirto ay odhanayeen, yay dowladda Ingiriiska xaqiijinaysaa. Waxaana loo isticmaalaya Axmed Madoobe iyo Deni oo Soomaaliya baddannadan ayagaa bixinay. Laakiin dhegaysta marka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdanada waxaan kula dardaarmaynaa, waan ognahay Axmed Madoobe iyo Deni iyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Kenya iyo Imaaraadka inay qorsheynayaan in Xalanada la iskala baxo, Villa Soomaaliya waa la iskala soo baxo oo Xalanayna geeyeen siday noo buusgaraynayeen. Laakiin cidda keliyan annagu dan ka leenahay Kenyana maaha, beel caalamna maaha, Soomaali baan dan ka leenahay, dalkanagana inu hagaagaana doonaynaa. Madaxweynahayga wuxuu u aaday Xalane ee Villa Soomaaliya looga soo saaray ee teendhada gaalada loo dhexgeeyey meeshay degan yihiin, waxay ahayd inay magacdil iyo Farmaajan ka soo saarnay villada iyo Farmaajan baal kale ku samaynay inay yidhaahdaan bay ahayd. Waa Soomaalinimuu Farmaajo arrintaa u sameeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, qorshaha ay raggan wataan waan ognahay. Hadday yidhaahdaan Uganda ama Jabuuti aan tagno oo beesha caalamka meelaha nagu dhexdhexaadiso, madaxweyne, ha ogolaani. Adna waad og tahay, adna waan ogahay oo raggan waan ku dhex jirnaa waxa ay ku taamayaan iyo qorshaha ay wataan iyo barnaamijka ay dowladda Ingiriiska damacsan tahay ee ah inay Kenya u hiiliso. Markay ku aragtay inaad tahay nin aqoon-yahane, markay aragtay inaad tahay nin waxbartay, markay aragtay inaad tahay nin, ma garanaysaa, nationalism, markay ku aragtay inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel, Kenya waa meesha Ingiriiska la yidhahdo, waan ognahay ayadoo aqliyan iyo maskixiyan Kenya u dagaalamayso inay siyaasad soft ah inagu disho, inay siyaasad soft ah oo inagu bahdilayso ay wadda, waan ognahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ha ogolaanin, hana yeelin, kana raali noqo. Waan ogahay, waan la socdaa in raggaasi meeshii laga hadli lahaa doorasho, meeshii laysku afgaran lahaa doorasho, meeshii laga hadli lahaa dastuurka Soomaaliya wuxuu qabo, inay dood kale iyo xintan iyo inay makaraysaa iyo bahdilaad iyo caay ee wadeen. Madaxweyne, waan ognahay. Annagoo shacabkii Soomaaliyeed baa ku garab taagan, annagoo ummaddii Soomaaliyeed baa ku garab taagan ood naga farxisay. Madaxweyne, ha oggolaanin Madoobe iyo Deni iyo dowladda Ingiriiska qorshaha ay wataan ee ah in Uganda la tago ama Jabuuti la tago. Diidnay, dalka dowlad buu leeyahay. 8 sano kadib ku noqon mayna Uganda, 8 sanad kadib ku noqon mayna meesha la yidhahda Jabuuti. Madaxweyne, ha oggolaanin. Hadda ka hor baad oggolaatay, Hadda ka hor bay nagu qasbeen inaan Ugandha tagna, annagoo ku rabno oo ku jecel oo kuu baahan oo ra'iisul wasaaraha annagaa tahay. Iyo Uganda iyo magaraysa Kampala Accord soo saareen. Ma ogolaanayna Jabuuti Accord, ma ogolaanayna Uganda Accord, ma ogolaanayna. Madaxweyne, hadday heshiis diidaan, warka waa cad yahay. Waa in 17-kii Sebtembar doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey waa inay socotaa. Wax intaa ka yar waxaa weeye socon maayo. Awoodda dib noogu soo celi, madaxweyne. Madaxweyne, awoodda dib noogu soo celi. Dalkan annagaa iskale, hal mara keliya noo hiili, madaxweyne. Awoodda dib noogu soo celi. In yar oo elite ee mar walbana xukumi mayso. Uganda tegi mayno. Soomaaliya sharafteedaa soo noqotay, cizigeedaa soo noqday, karaamadeedaa soo noqotay. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe waan ognahay, waan la soconnaa inaysan heshiis diyaar u ahayn. Waan ognahay inay kaa aargoostaan, inay doonayaan inay magac xun kuu sameeyaan bay doonayaan. Annaguna dooni mayna dalkanaga in magac xun loo sameeyo. Awoodda baarlamaanka dib ugu soo celi, madaxweyne. Ummadda intaad hor timaadi waxaa tidhaahdaa: "Walaalahay, waan isfahmi weynay, walaalahay qorshe kaley wataan, walaalahay cadow bay u hilinayaan, ee awooddii shacabka Soomaaliyeed baan dib ugu soo celiya dha." Madaxweyne, go'aan buu baarlamaanka naga qaadanayaa. Ilaahumaan hal sano kugu darno, ilaahumaan 4 sano kale kugu darno, ilaahumaan 2 sano kale kugu darno. Madaxweyne, ha ogolaanin oo ha ogolaanin dowladda Ingiriiska qorshahay wadato iyo Axmed Madoobe iyo Deni qorshahay wataan in la aado uu meesha la yidhaha Jabuuti iyo in la aado meesha Uganda la yidhaha. Haddii ha ogolaanin. Waxaad ogolaataa keliya in Garowe la tago, in Kismaayo la tago, in Dhuusamareeb la tago, in la tago meesha la yidhaha Baydhaba. Madaxweyne, waan kugu taageeraynaa. Dulqaadkaas muuji. Marnaba qorshaha ay wataan yuusan hirgelin. Reernabadii nololna isdiyaariyo, hana niyad jabinaan idinku yidhi 100 jeer. Kuwa social mediaha dowladdanada ku caaya ee madaxweynaha naga caaya waa hunguridoon wey, dhaqaalay ka raadsadaan YouTube. Waan idiin sheegay, nagama af Soomaali badno, nagama karaamo badno, nagama sharaf badno, nagama dhaqaalo badno. Ayagaa lacag raadinaya, YouTube ka raadinaya. Dhallinyarada dowladda taageerto, hadday ciidan yihiinna ciidankooday u shaqeeyaan, hadday shaqaale yihiin shaqaalahooda u shaqeeyaan, hadday dalkanaga joogaanna dalkooday si nabada ku joogaan. Haddaan annagu nahay qurba joogta dalkanaga jecel, taraag baan wadanaa iyo tagsiilayaal iyo rag magaraysaa wada PhD aqoon-yahanaana. Afartan garaysaa qabiilka siyaasadda ku soo galay ee masaakiinta Soomaaliyeed dhiigooda dhuuqayey ee xinjirtooda dhuuqayey waan ka adkaanay, waan ka adkaanay, waana laga adkaanayaa. Wallaahi wabilah, qabiilkan ka adkaanaynaa. Waxaan ka adkaanaynaa xumaan sheeg oo dhan baan ka adkaanaynaa, oo wallaahi inana been ahayn. Xaqiiqda dhabta taas wey. Reernabadii nololna dardaaran baa idinka tagaya. Page-jka nimanka dowladda caayo ee lacagta ku raadinaya unsubscribe ku sameeyo oo subscribe kala noqdo. Ha daawana, lacag heli maayaan. Markay arkaan Duqbilow dowladda jecel oy kumanaan kun daawanayso, ayaga ku qasbanaanayo, ayagoo lacag raadaysa inay dowladdanada taageeraan bay ku qasbanaanayaan. Kuwa hadda cararay ee YouTube-ka lacagaha u raadinaya meelaha aadana, war soo noqdo, war qadiyad ku taagnaada oo dalkiina jeclaada oo xumaanta dalkiina magaraysa ay ka fogaada, oo sidaad maanta samayseen ee ninka Raashiyaanka ah ee dalkanaga damca inuu caayo aan iswadajir u noqonno een dalka Soomaaliya u difaacanayna aan u difaacana. Wixii siyaasad ah oo macquulgalana waana gooni weye. Guulaystaan idin leeyahay. Cajaladana share gareeya, meel walba geey. Madaxweynaha Soomaaliyana ha guulaysto, ummadda Soomaaliyeedna ha guulaysato, wanaagga iyo ficnaanta Soomaaliyeedna kii xaqiro Ilaahay asaga ha xaqiro. Soomaaliyana ha guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.